Laba masjid baa nebigeenu ka aasaasay, midna waa Masjidul Quba oo markuu magaalada soo gelayay oo aasaasay, midna waa masjidka nebiga sala Allahu alayh wasalam, almasjid nabowi. Masjidul Quba oo kii koowaad la dhisay ahaa, Qur'aanka lagu sheegay, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Masjidka alla kacabsiga maalintii koowaad lagu aasaasay asagaa mudan inaad dhex istaagtid. Marka waa masjidkii koowaad ee deegaankan laga dhisayo. Muddadaasoo dhan oo laga yaaba masaajid labaad intay u baahanayso inay waqti qaadato, halka meel ee lagu sii cibaadaysan doono weeye.
Marka masaajidkan kharashka injineerkii wax maaragtay qiimeeyey dugsiga iyo masaajidka iyo berkadda biyaha loogu shubo weesada ah iyo suuliyada marka la qiimeeyey waxay noqotay $38,554. Waa wax yara oon dhib lahayn.
Sidii nabigeenu oran jiray sala Allahu caleyh wasalam, bishaa markay u dhalato, allahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan waballiqnaa Ramadaan. Ilaahu Rajab iyo Shacbaan noo barakee, Ramadaanna na gaarsii, inuu Ilaahay noo barakeeyo khayraadka bishan xurmada leh ku dhex sugan iyo waqtiyaasha kalena Ilaahay ina siiyo, Ramadaanna Ilaahay nabad ina ku gaarsiiyo iyo caafimaad, muslimiintana meelay joogaan farash khayr qaba Ilaahay u furo. Bishan siday ugu soo gashay muslimiintana, guud ahaan muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida, inuu Ilaahay dabka fitnada oo ka dhex ogan Ilaahay ka damiyo, maslaxad khayr qabta Ilahay usoo rogo subxaana wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaanu joognaa oo idinkala soo hadlaynaa deegaanka lagu magacaabo Birxoog oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waa deegaan bilow ah oo hadda si fiican loo degayo. Waddadaa dheer ee wadaagsin ee isku xidha Gaalkacyo ilaa Jariiban ilaa Garacad buu saaran yahay oo ku yaallaa. Qofkiinii waddadaa maray waa arkay. Deegaankaas waa bilow, waxaan weli laga dhisin masjidkii ay ku tukan lahayn muslimiintu ama degan ama safarka ku maraysa iyo socdaalka, iyo dugsigii ilmaha jooga ay Qur-aanka Kariimka ku dhigan lahaayeen baan weli laga hirgelin. Haddaa la bilaabayo, aas-aaskiisa baa la dhigay, dhagaxiisa qayb ka mid ah baa la rogay, waa la qiimeeyey, howlgalkiisi baa la bilaabay. Waxaana la rabaa in la dhammaystiro haddii Alla idmo. Waxaanu maanta halkaan u nimid marka inaanu muslimiinta khayrka jecel oo meeshii khayr laga wadaba inay wax ku darsadaan jecel aan la socodsiino, kuna boorino walaalaheen inay meeshaas khayrkaa ka soo qayb qaataan haddii Rabbi idno. Walaalayaal, sida ay wada ogsoonnahay oo qof kastoo muslima og yahay, masjid hadda waa waxa u weyn. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Bilaadda iyo deegaanada waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jacayl badan yahay, meesha ugu wanaagsan ay tahay waa masaajideeda. Meel kastoo aad tegtid, nabigeenu suu noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalama, qofkii masjid Ilaahay dartii u dhisa guri baa Ilaahay jannada oga dhisayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii in yar ku darsada xataa intaasaa ajarkiisa uu leeyahay. Dhisidda masjidku waxay kaga duwan tahay sadaqooyinka kale, waxay ka mid tahay sadaqooyinka jaariga oo soconaya. Qofka muslimkaa camalka uu qabanayo saalixa iyo wanaagsan oo Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacala, mar walba thawaab iyo ajri buu leeyahay. Laakiin laba qaybood buu kala yahay. Qaybi inta uu nool yahay wixii uu qabtay waa camal uu qabtay oo saa u xirmay. Camalna waa camal uu mar qabtay laakiin soconaya weeye oo aan kala go'ayn, xataa asagoo dhinta usii soconaya. Masjidku marka wuxuu ka mid yahay acmaasha markaa qabatid sii soconaya. Markaa dhimatid, intaa nooshahayna waa camal kuu soconaya. Markaa dhimatid kabacdi, masaajidka intuu dhisan yahay lagu cibaadaysanayo waa cibaado aan kaa go'ayn. Waxa u qaalisan marka wax la tabcado. Markaa dhimatid adiga waqtigaaga waa go'aya, camalkaagana waa go'ayaa. Camal kuu soo shaqaynayo adiga camalkaaga ah baa ugu qaalisan. Waa cilmi naafic oo laga tagay sida nabigeena noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Waa sadaqa jaariyaah oo masjid kuwa uga fadli badan uu ka mid yahay oo qofka uu wado, iyo welad saalix oo usoo duceeyo khayr qaba oo ajirkiisa usoo qormo. Marka masjidka waana waxa u qaalisan oo la dhiso, waana sadaqa jaariyaah oo kuu soo soconaysa. Waxaa kaloo jirta deegaankan hadda masjidka laga dhisayo muhiimad gaar oo uu sii leeyahay. Masjidka hadda qofka hadba intii ku cibaadaysata oo ajar ah baa loo qorayaa qofka. Marka masjidku hadduu yahay masjidka keli ah ee meeshaas ku yaalla, hadda inta joogta muslim, intii muslim meeshaas soo mara asaga un bay ku cibaadaysanayaan. Waa fursad gaar, waa masjid aan marna cibaado seegayn. Tan kale, markii masjidka magaalada ay kordho insha Allah oo dadkada soo bato, magaalo walba waa la yaqaanaa masjidka jaamica ahaa oo ugu horreeyey wuxuu noqonayaa masaajidda asalka ah oo jumcada koowaad laga tukado oo ay ugu badan tahay jamaacada magaaladaas jooga ay ugu badnaanayso. Marka waa masjidkii koowaad oo meesha laga aas-aasayo.
Xataa magaalada Almadiinatu Almunawara oo masaajid badan ay ku yaalaan oo magaalada nebigeena ah sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, laba masjid baa nebigeenu ka aasaasay. Midna waa Masjidulquba oo markuu magaalada soo gelayay oo aasaasay, midna waa masjidka nebiga sala Allahu alayh wasalam, Almasjid Nabowi. Masjidulquba oo kii koowaad la dhisay ahaa, Qur'aanka lagu sheegay: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Masjidka Alla kacabsiga maalintii koowaad lagu aasaasay asagaa mudan inaad dhex istaagtid. Marka waa masjidkii koowaad ee deegaankan laga dhisayo muddadaasoo dhan oo laga yaaba masaajid labaad intay u baahanayso inay waqti qaadato, halka meel ee lagu sii cibaadaysan doono weeye. Waagi dambe oo Ilaahay idno ay ballaaratana, masjidka jaamica oo jumcada koowaad laga tukanayo oo Ilahay idinkiisa waxaa la rajaynaya uu noqdo jamaacada ugu badan inay ku xirnaato, ayana waa fursad oo waxaa laga yaabaa meel masjidkii looga baahi badnaa haddii laga dhiso inay jamaacadiisii iyo wixigiisi yaraadaan. Tan waa baahi rasmi ah oo la qabo, deegaan hadda la aasaasay oo si fiican loo soo degayo, meel munaasiba ku yaala, aan welina masjid lahayn weeye. Waxaan ku boorinaynaa walaalaha muslimiinta oo khayrka jecel inay khayrka ka soo qayb qaataan bishaan ay Ilaahay idinkiisa khayrka qabto oo ay ku soo beegantay, ay ku soo aadistaan oo camalkooda loo laalaabo. Waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay u aqbalo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay adduunkana maalkooda ugu barakeeyo, awlaaddooda Ilaahay baari oga dhigo, arrimahooda Ilaahay ku fududeeyo.
Magaceeda Birxoog waxay ka mid tahay degmada Jariiban bay ka mid tahay. Waxay dhinaca galbeedka oo xagga gobolka xigta. Waa meel ummad badanina joogto, deegaan badan ku nool yahay. Waa degmo, waa magaalo dhawaan la aas-aasay. Waxay u baahatay laba waxyaalood oo mid walba cibaadaysi yahay: waa masaajid iyo dugsi qur'aan. Dadkii deegaanka ahaa inaanay baahidaasi jirto lagala maarmayn bay la arkay, waa la aasaasay oo hadda masaajidka waa la soo wareejiyey deerkii bahalkii aas-aaskii. Intaasaa dadka baahidiisii tabartii noqotay. Waxaan sii rag hore u sheegay waxyaalo badan oo baahidii yaan waxaan rabnaa muslimiinta intii muslimiin inay sidii rag hore u sheegay inay wax nagala qabtaan. Nin waa xagga kharashka, waa xagga tabarta, waa xagga sadaqaysiga, intaba inay wax nagala qabtaan baan rabnaa haddii Alla idmo. Intii haatan tabarshadutaana waa soconaynaa. Waxaasan codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa in masaajidkaas wixii qof walbaba intuu tabartiisaa iyo intuu gal qaban karo inuu ka qabto, wax ku sadaqeeyo. Annaguna haddee howlgalkeeda iyo arrintii hadda waa wadnaa, joojina mayno. Sidaas baan haddii Alla ka oran yahay Muse Xusmaan hadalkiisa kusoo dhaweynaynaa.
Masaajid qofkii Ilaahay dartiis u dhisaa, Ilaahay qiyaamada wuxuu u dhisaa beyd baa jannada looga dhisaa. Marka sidaas la'aligeed qofka adduunyada inta uu joogo waxaa la rabaa inuu xoolihiisa iyo xooggiisa uu maaragtay masaajidda Ilaahay ku waqfo. Meeshaan masaajidkaas waa masaajid magaalo ku yaalla. Magaaladan masaajid hore ma lahayn. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas oo magaaladaas meel lagu tukado aan lahayn oo dugsigii qur-aanka lagu dhisan lahaa, lagu dhigan lahaa ma leh, masaajidna ma leh. Waa maaragtay waa waddan dhan oo aan lahayn shaygii cibaadada ahaa oo muslimiinta calaamaadka u ahayd meel aan maaragta lahayn weeye. Marka muslimiinta inta codkayga uu gaarayo waxaanu ka codsanaynaa masaajidka inay nagala qayb qaataan. Wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii macnaha masaajid ku darsada baasha la yidhaahdo doorada inta ay fadhiisato oo kale oo dhismo ah masaajidka uga qayb qaato, maaragtay qiyaamada Ilaahay wuxuu uga dhisayaa beyd, guri baa jannada looga dhisayaa. Marka masaajidkan kharashka injineerkii wax maaragtay qiimeeyey dugsiga iyo masaajidka iyo berkadda biyaha loogu shubo weesada ah iyo suuliyada marka la qiimeeyey waxay noqotay $38,554. Waa wax yara oon dhib lahayn. Inta kaliibkayga uu gaarahayo oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, khaasatan deegaamadan maaragtay dadka ka soo jeeda, waxaanu ka codsanaynaa masaajidkan inay caawinaad ka geystaan. Wax yara weeye, waa wax maaragtay hal qof baa bixin kara 38,500. Marka Ku soo dhowaada, waa laydin ducaynayaa, khayr baad helaysaan, xoolihiina idiin barakoobaya, xooggiina idiin barakoobaya, sharaf iyo karaama ku helaysaaniin. Cisi baa lagu helaa sadaqada, cimri dheer baa lagu helaa. Marka masaajid qofkii wax ku darsada, xoog ku darsadaa, xoolo ku darsadaa, cilmi ku darsadaa, sheergaraynta xataa dadka u sheergaraysid iyo gaarsiinta dadka la gaarsiiyo xataa waxay ka mid sadaqaday ka mid taha.
Waa uga mahadcelinayaa reer Birxoog inay waxa weeye ayagu sii bilaabeen, way dhagax waxa weeye dhagaxi rogeen, hadda waxa weye aasaaskii bilaabeen, geestooda xoolahoodii iyo lacagtooda ay aruursanayaan. Annaguna waxaan jeclaanay muslimiinta, qofku haddaa khayr waxa weeye waxa leeyahay khayrka aad jeceshaa walaalkaa la jeclow, inaan khayrka walaalaheen u gudbinno, annagu ka qayb qaadanno, si waxa weeye bilahan ashhurul xurumka ah aan si dhaqsaaba masaajidka lagu dhiso oo aan waxa weeye reer Birxoog keliya u dayn. Hadday ayagu waxa weeye bilaabeen, dhagaxii rogeen, aasaaskii waxa weeye hadda wadaan oo dhisayaan, in annaguna waxa weeye hal marba masaajidkaas jamaacadiisu bilaha xurmada leh Ramadaanka insha Allah loogu tukado, inaan waxa weeye aan kala qayb qaadanno, muslimiintana usoo bandhigno insha Allah. Waxa weeye waan rajeynayaa haddii lahayd bisha Ramadaan ama iidaba in lagu tukado deegaankaas weyn ballaaran, matoorada leh, baraagaha leh, deegaanka guryuhu ku yaallaan, in waxa weeye iidda soo socota dadkii lacagtaa baxsaday looga soo duceeyo baan rajeynaya haddii lahaadmayo, si muraadkooda Ilaahay ugu sahlo. Waana xaqiiqo oo waxa weeye qofkii masaajid wax ku darsada Ilaahay muraadkiisa adduunya kiisa aakhire waa sahlaya. Hantidana qofku wuxuu ku leeyahay intuu baxsado oo hormarsaduu leeyahay. Waxa kale waxaa loo dhaqayaa ama loo aruurinayaa qof baa dhaxlaya. Waxaa adigu dhaxlaysid waa waxa aa hormarsatay weeye. Marka ummadda muslimiinta ah dhammaanteed meel kasta ay joogaan waxaan ku baraarujinayaa masaajidadu meel kasta ay ku yaallaan in waxa weeye ay ka warqabaan, kuwa dhisan ay wax ku baxshaan, kuwa la dhisayana ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad waxa uga jira meeshaas baahi diineed baa uga jira, iyadoo maarata awal la tuulo ahayd, haddana waxa weye meel lagu tukado oo dadka muslimiinta ay ku tukadaan ma leh. Waxa weeye marka dad isxil saaray ayaa hadda waxay bilaabeen inay markaa sameeyaaniin aas-aaskii masaajidka iyo qeybo ka mid ah. Waxaan u gudbinaynaa dhammaanteen, waxaan u gudbinaynaa dadka muslimiinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka halkan laga bilaabayo oo qiimihiisa wax yar lagu sheegay, adugu $40,000. Waa wax aada u sahlan markii loo fiirsho dadka muslimiinta waxa ay bixiyaan maanta oo ay ku bixiyaan masaajidda iyo khayraadka ay ku bixiyaan. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si wanaagsan waxaan rajeynaa in looga soo jawaabi doono. Haddii Alla ku roy masaajidka marka haddee khayraadka laga helaya iyo qofka muslimiinta kulli way yaqaaniin. Ilaahay subxaanahu watacaala wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yakhlifuhu, ilahay leeyahay. Wixii allaala waxa aad marka aad nafaqaysaaniin aad bixisaaniin, Ilaahay waa idiin bedelaya subxaanahu watacaala. Bedelitaankaas la bedelayana waxaa weeye adduunkana markaa qofka waa lagu siinaya, aakhirana jasihii weynaa baa lagu siinayaa. Marka masaajidku waxyaalaha waaweyn oo maarata dadka muslimiinta khaaska la ah ayuu ku jiraa, oo mushrikiinta iyo dadka gaalada ah masaajida ma isticmaalaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay magaalada Madiina, waxyaalaha uu bilaabay waxaa ka mid ah masaajidka inuu ka bilaabay oo halkaas uu masaajidka ka dhisay. Muslimiintiisuna way kaga dayanaysaa meel kasta, degaan kasta iyo meel kasta oo ay degan yihiin waxay ka sameynayaan masaajidii iyagoo kaga dayanaya Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo madaariistii iyo meelihii Qur-aanka kariimka lagu baranayay intaba. Marka meeshaani ma leh. Waxaa marka aad iyo aad marka uga codsananaa dadka muslimiinta inay halkaa marka aad usoo fiiriyaaniin, aada uga qayb qaataaniin.